Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen saddex ka mid ah sanataradii qaybta ka ah guddigii baarlamaanka xiisadiisa loo xil saaray ee aqalka sare ayaa iscasilay. Waxaana sanataradaasi ka mid ah Sanatar Maxamuud Mashruuc, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo weliba Sanatar Maxamed Amiin oo dhammaantoodba sheegay in xilalkaasi ay iska casileen. Warbaahinta waxaa la hadlay Sanatar Maxamuud Mashruuc oo sheegay in xilkaasi uu iska casilay isaga iyo laba ka mid ah sanatarada aqalka sare kadib markii uu sheegay in howshii ay wadeen ay soo dhammaatay, guddoomiyaha aqalka sarena uu ku dhawaaqay howshaasi inay istaagtay.
Tahay Maarso 29, 2018, annagoo kale ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo anigoo ah Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aan maantay guddiga joogtada ee aqalka sare aanu u gudbinnay iscasilaad rasmi ah oo ku aadanayd xubinnimadii aanu ka ahayn guddiga aqalka sare ee u xil saaray xalinta khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Fursaddani waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha aqalka sare ahaana guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee xal u raadinta khilaafka golaha shacabka inuu aqbalay iscasilaadeenii. Isla maantay guddiga joogtada guddoomiyaha waxa uu kaga dhawaaqay inay istaagtay ama ay dhammaatay shaqadii guddiga aqalka sare ee xal u raadinta khilaafka golaha shacabka uu u waday ee labadii daraf ee golaha shacabka ee khilaafka soo kala dhexgalay xalintoodii. Waana mahadsantihiin, intaasaan idinla wadaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo wax kasta oo khilaaf yeelana in lagu xaliyo wada hadal iyo dalka iyo dadkana loo turo. Waa mahadsantihiin.
Iscasilaada saddexdan sanatar ee ka tirsanaa guddigii loo xil saaray xalinta xiisadda baarlamaanka ay waxay imaanaysaa xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo laba u kala jaban. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.